Mashaariicda horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muddadii uu xilka hayay xukuumaddiisuna joogtay lagu xasuusan doono ee laga hirgeliyey lagana fuliyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka mid ah dhammaystirka waddada isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer, taasi oo xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye ay qabyo kaga sii tagtay, balse xukuumaddii cusbayd ee xisbiga Kulmiye ka dhalatay islamarkaasina uu hogaaminayey madaxweynaha hadda Mudane Muuse Biixi Cabdi ay sii ambaqaaday dhismaha waddadaasi.
Waynu ku tababarnay waddadan ilaa Ceerigaabo ee Burco ha dheeraato. Waynu ku caqliyan baynu ugu tababarnay maskaxdeenna inaanu dhisi karno waddooyin. Dadkana way noo tababartay inaanu wax qabsan karna, waynu aaminay kharashkeeda inaanu samayn karna, waynu aaminay. Sanadba sanad ka dambaysana waayo aragga iyo kalsoonida iyo aqoonta way sii kordhaysaa. Marka Ilahay idinka waxaan ka rajeynayaa inaanu sanada soo socda halkay 10% ka tahay 20% ilaa 30 gaarsiino. Waxaa le wixii tamaraheed dowladdu haysana way ina garab gelaysaa.
Waa dadkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura iyo uliyadiir iyo uliyadiir.
Dhismaha dekadda Maydh oo lagu maalgeliyey lacag dhan 7 milyan, waxaana dekadda Maydh laga maalgeliyey mashruuca Somaliland ee SDF. Dekeddan ayaa waxay wax weyn ka beddeshay gobolka Sanaag, waxaana laga dhoofiyey xoolihii ugu horreeyey tan iyo markii dib loo dhisay dekeddan, iyadoo ay geesta kale ay ka faa'iidaysteen kalluumaysatada reer Maydh.
Dhismaha dekeddani waxa uu wax weyn ka beddelayaa qaab nololeedka dhaqandhaqaale ee bulshada ku nool degmada Maydh iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, oo la rajaynayo bulsho lagu qiyaasay 750,000 oo qof inuu noloshooda wax ka beddelo. Waxa uu fursad u siinayaa kalluumaysatada badani inay dekeddan isticmaalaan, kadibna kalluunka ay soo dabaan ay geeyaan waddanka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba u dhoofiyaan. Sidoo kale waxay abuuri doontaa shaqa abuur badan bay keeni doontaa oo dadyowga gobolka qaybihiisa kala duwan iyo degmadan Maydh lafteedaba bilaa camalka ah ayay fursad waxay u siinaysaa inay ku xidhmaan dekedda iyo isticmaalka badda bartaan. Taasina waxay abuuri doontaa inay dad badan oo bilaa camali fursado shaqo ka helaan badda.
Dib u furista garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo oo muddo badan ay ugu dambeysay in la isticmaalo, waxaana la bilaabay in diyaaradaha rakaabku ay u kala safraan caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo fududeysay wakhtigii dheeraa ee safarka dhulka, iyadoo in muddo saacad ka yar dadka reer Ceerigaabo ee caafimaadka degdega u socda ay ku tagaan caasimadda Hargeysa.
Waa dadkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura iyo uliyadiir iyo uliyadiir.
Dhismaha madaxtooyada magaalada Ceerigaabo ayaa iyaduna ka mid ah mashaariicda la maadiyey ee xukuumaddu ka fulisay magaalada, iyadoo loo dhisay nidaam casriya, waana madaxtooyada labaad ee dalka ugu weyn.
Waa dadkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura iyo uliyadiir iyo uliyadiir.
Cisbitaalka Maanka ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka mid ah mashaariicda horumarineed ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka fulisay magaalada Ceerigaabo, waana cisbitaalkii ugu horreeyey ee maanka ee gobolku yeesho ayna xukuumaddu hirgeliso muddo xileedka madaxweyne Biixi. Mashaariicda kale ee xukuumaddu Sanaag ka fulisay ee lagu xasuusan doono xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ka mid ah xafiisyada muhiimka u ahaa adeegyada dowladda oo ay ka mid yihiin dhismaha taliska miiska saraakiisha qaranka ee gobolka Sanaag oo noqonaya mashaariicda isla xukuumadda madaxweyne Biixi.
Waa dadkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura iyo uliyadiir iyo uliyadiir.
Jaamacadda Sanaag University ayaa sidoo kale lagu kordhiyey qaybo kala duwan oo ku jiro xaydaabka jaamacaddu.
Waxaa kaloo iyana mahadle madaxweynaha qaranka oo isna qayb ku daray jaamacaddan, gidaar lagu soo wareejiyey jaamacadda oo 400 oo mitir ka kooban iyo fasallo cusub oo jaamacadda lagu daray oo imika iyaga laftigooda ardayda ku dhigato. Runtii waa wax weyn maanta in gobolka Sanaag uu leeyahay jaamacad weyn oo shaqaysa oo arday badan dhigato oo runtii waxtar badan soo kordhisay. Waxyaalo dhimanna way jiraano, kolley gidaarkii barhba ayaa dhiman oo u baahan dee kolley in mustaqbalka lasoo dhammaystiro si ay Xaruntan jaamacaddu u noqoto meel ammaana oo dhan kastaba ka xidhan. Kulankii aanu la qaadanay barasaabka iyo meeyarka magaalada oo nooga warramay, waxaa iiga soo baxay in mashaariic badan oo ay dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ka qabatay magaaladan ay socdaan.
Dhammaanba mashaariicdani waa xasuusta iyo sidoo kale waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi lagu xasuusan doono, waxaana socda mashaariico la dhagax dhigay iyo sidoo kale kuwo qorshayaashooda ay xukuumaddu ku jirto oo la doonayo in laga fuliyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo mara ka muddadii madaxweynuhu joogay in magaalada Ceerigaabo mashaariicdeeda ay xukuumaddu ay u hagar baxday.
Waa dadkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura iyo uliyo